Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan ku leenahay Dunida 24 oo mar walba kala socotaan wararka ugu dambeeya caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa guusha Donald Trump oo markaasi aada looga falceliyey, iyo waxaa kaloo soo qaadan doonaa sirdoon la kulmi lahaa Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa markaasi iskaga soo tegay. Sirdoonkana waxay ka socdeen dalka Etoobiya, ayagoo rabay in Muuse Biixi ay kala hadlaan arrinta badda, taasoo Abiy Axmed oo ku amray inay iskaga soo tagaan. Ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weli isku biratobanayo, xaaladda oo markaasi dagaal gaari karto, iyo ciidamada meeshaas lasii dhoobayo meesha ay ku dambeyn doonaan ayaan markaasi kusoo gudbi doonaa. Mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dalka Etoobiya. Muddooyinka lasoo dhaafay horta dagaala ka jiray oo markaasi u fiirisid dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka jira kuwa sii weynaana ayay ahaayeen, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Dagaal aada u qaraar ayaana gudaha dalka Etoobiya ka socdo. Marka dagaalkaasi Abiy Axmed weli uu kusii indhacadi, wuxuu leeyahay inaan guuleysto ayaan doonayaa oo markaas Etoobiya gacanta aan ku dhigo. Ma sahlan tahay in Etoobiya hadda gacanta ku wada dhigo Abiy Axmed ama qowmiyadaha dalka Etoobiya wada xukumo? Taasi ma sahlano, waa arrin halisteeda leh, culeys weyn ayayna markaasi keeni kartaa, umana badno inuu guul ka gaari doono. Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabay inuu la kulmo nimanka lagu magacaabo sirdoonka dalka Etoobiya, waxayna ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee shalay iyo maanta. Ugu dambeyntiina maanta ay kasoo baxeen kadib markii Abiy Axmed uu ku amray inay iskaga soo tagaan halkaasi. Wuxuuna u sheegay inaan la kulmi karin Abiy Axmed, wuxuu sheegay inaan la kulmi karin Muuse Biixi maadaama uu yahay musharax, musharaxana laga yaabo beri inuusan soo bixin. Sidaa daraadeed natiijada oo markaasi MOU-ga inaan lasii wadi karin oo halkii lagu seexay January 1-dii sanadkan ayaa markaasi uu sheegay in halkeeda sii joogi doonto, cid markaasi ka hibeysan doonto ama markaasi Muuse Biixi kasii kala sii hadli karta kiiskan ama arrintani ma jirto. Sababta waxay tahay hadduu beri dhaco dee heshiiskii waxa ma sheegayo oo ciddii timaada ayaa la xaajoon doonaa. Waxaa marka Muuse Biixi isku diyaarinaya inuu la kulmo nimankaasi ayuu markaasi ku fashilmay gebi ahaana, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Wuu yaabo Muuse, aada ay u carooday markii la yidhi sirdoonka dalka Etoobiya waa baxeen, mana doonayaan inay kula kulmaan, taasoo asaga wejigabax kula noqotay. Waana kii shalay dhahayay Muuse Biixi Abiy Axmed hadduu heshiiska dhammaystiri waayo ilmihiisa ayaa dhammaystiri doono. Maxaa Abiy Axmed ilmihiisa iyo dhamaystirkooda ku daba dhigay? Haddiiba adigu aad wax dhammaystiri weysay inaad quusato fashilanto soo uma jeedid? Taas waa layaab. Etoobiya o dhan aaminsan jiilka hadda jooga hadday wax sameyn waayaan in jiilka dambe ay sameyn doonaan, taasna dee jiil dambe jiilkiisa kale u joogo oo waqtigeeda ayay leedahay. Marka waxaas leeyahay arrintaasi fashil weyn ayay Muuse Biixi ku noqotay. MOU-guna meelo aadiyo ayuu leeyahay ilaa iyo hadda. Waa kan hadda marba meel la meereysanayo oo idaacadaha kasoo taagan oo haddada saacadan joogo uu hadlaya Abiy Axmed oo ninka la yidhaha Muuse Biixi live ayuu ku jira. Wuxuu leeyahay halay doorto doorashadii saan waayo, anigaa u baahan xilka inaan soo baxo in Somaliland hadda odol siduu ku sugan yahay. Waxaa waye campaign weli ku jiraa odol campaignkiisa ma dhaa, maadaama hadda 4 beri keliya ama 5 beri ay hartay, weli haddana ma quusanin oo odag wuxuu leeyahay campaignkaa sii wadaya. Marka odagii sirdoonkii markay kasoo carareen aada ayuu u carooday, wuxuuna isku dayay inuu Abiy Axmed la xiriiro, laakiin uma suuragelin. Halkaasi wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale dagaalo ayaa laga soo sheegayaa oo goosgoos ah dhanka iyo Qorlugud intuu dhexeyso iyo aaga Balgalgal. Waa meelihii maalmihii lasoo dhaafa lagu dagaalamay, ugaarsi iyo markaasi ciidamo ilaalo ah inay isku dhaceen la sheegaya dhowr mar oo kala duwan shalay iyo maantaba, laakiin dagaal saas usii buuran kama dhicin. Hub aruursi aada u weyn ayaana ka jiro Garoowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso iyo meelo kale ayaa laysaga yimid oo Puntland ayaa usoo gurmatay SSC Khaatumo. Dhankan kalena waxaa kasoo gurmaday beelo kale oo iyagana reer Somaliland ah, sida beesha Garxajis oo iyadana hub fara badan ka keenta dhanka iyo Burco. Muuse Biixi wuxuu soo gaarsiiyey jiidaha hore dagaalka, maxaa la yihahdaa, raashin oo markaas shixnad raashin ah oo isugu jirta timir iyo bariis iyo sokor ayaa lasoo gaarsiiyey oo dhowr kun oo kiish ah. Waa arki doonaa marka Muuse qorshaha oo wada waxaa waye dagaalku inuu socdo inta ay markaasi doorashadu socotona, inuu dagaalku ku hoos socdo si codadka loo kala lumiyo, la wareeriyo maskaxda dadka codeynaya, markaasi meelo kale loogu mashquuliyo ayuu marka Muuse Biixi doonaya. Taasna waa arrin dhibaatadeeda leh, mana sahlano in markaa lasii wado dagaal inuu iska socdo, wax natiijaha looga gaari kara ma lahan, maadaama ummadda Soomaaliya dagaal ay kasoo daashay. Haddana Muuse Biixi dagaal ku indhacad yahay, dee mar walba dagaal la wado, dagaal wiila ku dhinta moga wiil kuma dhasho. Dagaal iska socdo wax natiijaha la kala gaarayn oo aan la dhaafaynin Qorlugud iyo Buqdharkeen iyo meelahan meel aan loo dhaafayn, oo beesha Isaaqna aysan halkaa usoo dhaafaynin, beesha Dhulbahantana halkaa aysan dhaafaynin, dagaalkuna iska socdo, dad Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliya dhameynayo, waxaase suuragal ma ahin. Waxaan dhihi lahaa aqligu ha shaqeeyo, dagaalkan faraha badan oo aan dhammaanayna hala iska daayo.
Ummadda Soomaaliyeed maalin ayay markaasi taariikhda gelin doontaa wixii lagu dagaalamay iyo markaasi dhulkan lagu dagaalamayo, dhulka asaga ayaa hari doona, dadka Soomaaliyeedna waa dhammaan doonaan. Laakiin taariikh xumo iyo magac xumo yaysan idinku reebin oo hadda ka hor Somaliland ama SSC ayaa dhibaatadaas geysatay oo halkaas xasuuq ka geysatay yaa laidin dhihin. Wixii aad geysan karteenna waa geysateen, walow SSC Khaatumo ayadoo aysan duulaan ahayn oo ayadoo duulaan lagu yahay dhulkeedana la doonayo. Waxay leeyihiin dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa Laasacaanood inay ka tirsan tahay Somaliland, weliba ilaa Yoocada inay Somaliland ka tirsan tahay ayuu dastuurku dhigaya. Dastuurku waa wax qof qoray ee ma ahayn aayad Qur-aan ah, taas inuu ogaado waaye ee Muuse Biixi. Mana jirto qabiil qabiilada ka mid a kuwa hadda uu xukumo Samaroon hadday yidhahdeen kuma rabno Muusow, annaga gooniya noqonay, gooniya noqon karaan, sababto qasab maaha, qasab kuma xukumaysa. Dhanka kale haddii beelaha kale ay yidhahdaan ayaguna kuma qanacsanin, sida Garxajis kale yidhahda annagu waa go'aynaa, ayagana way go'i karaan, sababtoo adiga xoog kuma lihin, dad baa xoog ku xukumaysaa, ma suuragelayso. Marka hadda Soomaaliya maamulo kale ka jiro, maamul maamul kale u taliyo ma jiro, maamulba meeshiisa asaga maamusho. Waxa waaye dowladdana waa hoos tagaan, haddana meesha ayaga maamul goboleed hadda waa kuwaasa Puntland iyo Jubbaland ay ka soclaada Soomaaliya dhahayo annaga amarkeena waa inuu shaqeeya. Marka waxaad dareemaysaa in qoloqolo waa talin karin oo xaaladdu meesha ay taagan tahay oo xaal dhibaato ay jirto ayaad dareemi kartaa. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay dagaalkan oo SSC Khaatumo iyo dhexdooda ku horanaya mid natiijo lagu gaaray maha, iska day. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyay inuu dadka dalka Jarmalka dadka ku sugan 5000 oo markaasi qaxooti ah ee halkaas ku sugan oo sharci la-aan tahay in dib loo soo celiyo ayuu markaas saxiixay madaxweynaha Soomaaliya sida la sheegayo. Taasna waxaa dhaleecin weyn u jeediyey dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada noocyada kala duwan iyo wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud oo qalad ay ku tahay dadka shalay. Wuxuu yidhaahday Xasan Cali Kheyre ee ka tahriibay gudaha ee badda maray ee gudaha Soomaaliya ka tahriibay jaceyl uma qabaan dal islaameed, laakiin dalkoodii ayay nolol ka waayeen. Wuxuu sheegay iyadoo maanta dadkaas in la soo celiyo ayadoo nolol loo hayn oo baddii markaasi maxaa la yihahdaa ee Itoobiya duulaan kusoo tahay oo maanta xaaladdu adag tahay oo nolol fiican aysan jirin oo 5000 aan la kafala qaadi karin, shaqooyin aan loo hayn, dibudejin aan loo samayn karin, in la soo celiyo ila sax maahin oo yidhaahday. Marka Xasan Cali Kheyre asaga naftigiisa qaxooti soo maray oo hadda kahor Norway ayuu qaxooti ku galay, halkaas ayuu sharciga ka qaatay oo markaasi wax badanna ka faa'iidaysta. Marka waxaad dareemaysaa in eedayn weyn loogu jeediyo arrintan oo welina ay sii taagan tahay, dhibaato fara badanna markaasi loo soo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaas sababta u seexana dadku way isweydiinayaan oo leeyahay qaxootiga sababta loo soo celinayo maxay tahay, maadaama haddaan dowladdu aysan cageeda weli isku taagin. Taas waxaa la leeyahay waa dhibaato iyo culeys oo markaasi dadku ay leeyihiin inuu madaxweynaha saxiixa ama arrintaasi gala ma ahayn oo waxay ahayd inuu iskaga aamuso, maadaama madaxda isaga ka horreysaba ay ka aamuseen oo aysan ku degdegin. Marka madaxweynaha Soomaaliya wixii kusoo kordha waa arki doonaa eedda loo soo jeedinayo. Gudaha ee dalka Soomaaliya haddaan fiirino, waxaa leeyahay dagaalo aada u qaraar ayaa ka dhacay dhanka Jubbaland oona dhexeeya kooxaha NS iyo dowladda markaasi federaalka iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Dagaal aada u qaraar ayaana ka dhacay halkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay soo qortay inay dagaalkaasi jab weyn ku gaarsiisay kooxaha AS ee dad badan ay kaga dishay. Waxaa kaloo jirta laba nin oo hay-adda NISA ay soo qabatay oo ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tirsanaayeen, weliba sargaal ka tirsan dowladda oo markaasi la shaqeynaya kooxaha yaryarka ayaa gacanta kusoo dhigeen, waxaana sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono maadaama sargaal darajo madaxweyne haysta uu ahaa haddana oo la shaqeynaya kooxihii kasoo horjeeda dowladda. Halkaas iyadana waxay kasoo korra halkaan kusoo gudban doonaa. Mar walba xogihii ugu dambeeyey Dunida 24 ayaa ka daawan doontaan iyo dhacdooyinka caalamka. Donald Trump doorashadiisa si weyn ayaa markaasi loo soo dhaweeyey caalamka, wadamo badan ayaana ku faraxsan, inkastoo wadamada qaar ay leeyihiin war odagan inuu soo baxa ma fiicnin, waa nin dhib badane, maxaa noogu soo baxay? Iyo dadka qaarna waxay leeyihiin waa odaga caadi, waa inuu soo baxo intii haweeney ka noqon lahayd madaxweynaha dalka Mareykanka. Marka xaalku ma sahlano. Donald Trump mar kale ayuu noqday madaxweynaha dalka markaasi Mareykanka, 4 sano ee soo socoto ayuuna xilka hayn doonaa. Wixii kasoo kordha iyo markaasi barnaamijyada oo la yimaadana dee mar walba halkan aan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.